Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda ah murashax madaxweyne, ayaa dadaal ugu jira sidii uu u heli lahaa dhinacyo ka taageera ololaha doorashada madaxtinimada. Kheyre oo horey ballanqaad uga haystay dowlado ay ka mid tahay Qatar ayaa markii dambe ay isku fahmi waayeen sabab la xiriira ka tegistii kooxdiisii Nabad iyo Nolol. Kheyre ayaa hadda taas beddelkeeda raadinaya ilo dhaqaale oo saldhig u noqda ololihiisa kuna garabsiiya soo bixistiisa. Xasan Cali waxa uu hadda taageero dhaqaale ka haystaa ganacsato ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee Muqdisho iyo mid ka mida dowladaha Carbeed. Inkastoo uu colaad ku abuurtay nidaamkii Nabad iyo Nolol, waxa uu iminka nabadayn iyo saaxiibtinimo siyaasadeed la baadigoobaya dadkii ay wakhtigaasi isku waayeen. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa iskaashi saaxiibtinimo oo aan buurnin la leh Kheyre, waxayna u ballanqaadeen inay kala shaqaynayaan ololihiisa, laakiin taasi ma aha mid buuran oo suurtogeli karta. Xildhibaano taageero u muujiyey xilligii baarlamaanku uu shaqada ka eriyey Kheyre ayaa hadda qudhooda shaki ku jira inay mar kale doorashadan ku soo baxaan, iyaga oo qaarkood loolan adag kala kulmi doona musharaxiin xildhibaano oo ay wadato Nabad iyo Nolol iyo kuwa iskoodu ordaya. Kheyre ayaa Jabuuti kula kulmay Madaxweyne Geelle isaga oo weydiistay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu kaga saacido ololihiisa doorashada. Inkastoo Geelle uusan u rajo xumaynin Kheyre, haddana ilo xogogaal ah ayaa ku waramaya inaysan jirin wax weyn oo heshiis ah oo ay ku ballameen labadan mas-uul. Hogaamiyahan aalamiitada nooca rucleynta sameeya ayaa horaantii bisha Oktoobar Nairobi kula kulmay siyaasiyiin iyo ganacsato uu u bandhigay ololihiisa, kuwaasoo uuna weydiistay taageero. Xildhibaano iyo siyaasiyiin Kenyaan ah ayaa Kheyre u sheegay in hoggaanka Kenya taageerayo haddii uu kala shaqeeyo shuruudo ay Nairobi wadato. Inkastoo wareegyada doorashada iyo howlka codaynta go'aamin doonaan hoggaanka soo bixi doona, haddana Kheyre kuma qabar la'a iskooxaysiga ay siyaasiyiin badan ku doonayaan in koodii uga codbataa la taageero, waana sababta uu ololihiisa xilligan ugu raadinayo saaxiibo siyaasadeed oo saacida.
Shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn.
Aftahankan hadalka heli og ayaa haminaya inuu helo garbo uu ku duulo, waxaana uu xulufaysi ka dhex bilaabay siyaasiyiin fadhigoodu uu Nairobi yahay.
Amaad xoogga saartaan.
Kheyre oo ah hogaamiye siyaasadiisa ka iibiyey bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa ilo ku dhow ay ku waramayaan in diblomaasiyiinta safaaradaha uu u diray qorshihiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ee xilliga kala guurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Bare jaamacadeed oo in ka badan 10 sano ku dhex jiray culuumta siyaasadda ayaa inoo sheegay inuu rumaysan yahay inaanu Kheyre muddo fog kusii fikirin inuu u tartamo madaxtinimada Soomaaliya, taas oo uu ku sababeeyey inuusan samaysan saaxiibo iyo garbo siyaasadeed oo adag. Ma xuma rajada hogaamiyahan taageerada ugu badan ka haysta reerkiisa, inkasta oo xildhibaanada madaxweynaha soo dooranaya ay ku jiraan rag badan oo aan horey ula sii dhacsanayn siyaasadiisii xukuumaddii Nabad iyo Nolol, kuwaas oo iyaguna rajo badan ka qaba inay soo laabtaan.